Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta si miiqaamkeedu sarreysa ay ugu dabaaldegeen taageerayaasha xisbigaasi ee degmada Garadag, iyagoo shaariciyada magaalada kusoo bandhigay cududa taageero ee uu ku leeyahay xisbiga Wadani degmada Garadag. Waxaana fagaarayaal ay iskugu soo baxeen taageerayaasha xisbigaasi kala hadlay xildhibaan Aadan Xaaji Axmed Ismaaciil, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Garadag, gudoomiyaha labaad ee kaambeynka degmada Garadag, mas-uuliyiin ka socota heer qaran iyo qaar ka mid a qurba joogta degmada Garadag ee xisbigaasi, waxayna yidhaahdeen:
Ku sii socotaa ee uu ku jiro xisbiga Kulmiye waxay ku ololeynayaan xisbigii maalin buu ololayn waayey, waxay ku ololaynayaan oo uu ololayn kari waayey, waxay ku ololaynayaan hebel ba iscasilay. Maalmahan waxaa lagu ololeynayaa Aadan Cawad way iscasilay, Aadan Xaaji Axmed way iscasilay, Maxamed Daahir way iscasilay, Cabdilaahi way iscasilay. Waxaasaa lagu ololaynayaa. Ismaanu casilin, waadna aragtaan oo annagaa miidiyaa taagan. Isma casilin, ismana casilin.
Xisbiga Wadani waxaan ciidamada qaranka leeyahay, ciidamada weliba bilayska, inay aada uga digtoonaadaan, iyagoo si fiican loola shaqeeya, haddana inay aada uga digtoonaadaan nimankaasi howlaha ay wadaan oo sharci darrada inay ka digtoonaadaan baan ugu baaqaya. Qodobka kale mushkiladda nagu hayo waxaa weeye, iyagoo xisbiga Kulmiye lacagtii kasoo kabashada abaaraha la oran jiray gebigeediiba dadka ugu badan abaartu saamaysa reer Garadag bay ahaayeen.
Jeegaantu, haddaynu jeegaan naqaano, waxay isku xidhaa laba daruurood. Somaliland maaha laba meelood oo laysku xidho, laakiin waxa weeyaan dal ballaaran. Waxaynu kaga guulaysanaynaa Kulmiye. Laba meelood buu isku xidhayaa Kulmiye, innaguna waxaynu isku xidhaynaa dhammaan Somaliland.
Waxa weeye jacaylkeenu wuxuu ku salaysnaan doonaa waxqabadka xisbiga Waddani, insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay anigu bahasha beenta la yahaa waa neceba. Waxaan idiin sheegayaa, dad yahow, waa kuwaa fadhiyo qoladii xisbiga, niman madaxoo ka yimi Hargeysa baa fadhiyo oo heer qaran ah. Waxaan u sheegayaa, war dadku ma aha dad iska jeclaaday Waddani, waa dad doonaya horumar weeye. Horumar bay u baahan yihin. Horumarku waxaa la doonayaa inuu inoo bilaabmo intaynu kaambeynka ku jirno.
Isbitaal ay tiri waxaa ku baxaya 2 milyan iyo dheeraad dollar waa ku baxaya bay tiri. Waxay ku khudbadinaysa madaxweynaha ay amray. Waxaa leeyahay madaxweynaha been ha ka sheegina. Madaxweynuhu waxa weeye ma amaranine, dowladdaa sii daba goosanaysaane waa laydinkaga daba imanaya hadduu madaxweynuhu ku amray.
Keedi laaleeg waxay tahayba waa soo marnay. Qofka Ilaahayna isku xidha, dalkiisa iyo dadkiisana u daacad noqduun baa ka badbaada. Waxaan walaalayaal idin leeyahay, waxaan leeyahay oo idinku waaynayaa, idinku ducaynayaa, waan ama laba muuqdo ama madasha lama yidhaa la yidhi. Ballan baynu qaadnay, xisbigaa baynu nahay baynu nidhi, aan kaga dhammayno ilaa maalinta.
Reer Garadagow, Kulmiyaha maanta jira maaha Kulmiyaha taalada loo dhisay. Kulmiyahaasi waa Kulmihii uu hogaaminayey rugcadaagii weynaa ee maanta waktiga yar uga hadhay xilkiisiiyo.
Waxay tahay arrinta lagu ololeysanayo Cabdiraxmaan Ciro wuxuuna geynaya Soomaaliya. Waxaa meesha taalla ha ina geeyo Soomaaliya. Horta Somaliland ma shacab baa goostay mise madaxweyne iyo shaksi baa goostay? Okay, ninkani sidee buu inoo geyn karaa Muqdisho oo uu ka tashaday shacabkeenna reer Somaliland?
Iska daa Somalilandta kale, degmadaa yar ee Garadag midnimo xataa u quuri maayo, midnimo u quuri maayo. Waxaynu doonaynaa sanadkaa maanta ah inaynu u codayno, waayo Kulmiye abaalkaynu u gallay iyo dhiiggii aynu u shubnay.
Waa Maxamed Aadan, wararka telefishinka caalamiga Star TV, degmada Garadag.